Ee xogayaha xisbiga Wadani maalintii dhaweyd uu ka yidhi hawada, waxa weeye Garbahaarey buu idinku tilmaamay, wuu idin fogey, ma fogidin, waa dhowdihin. Dee waxaan ahay xildhibaan xisbiga Wadani ka soo baxay gobolka Sanaag, xildhibaankii ugu codka badnaa waan ahay. Waxaan idinka raali gelinayaa kelmaddii aad dhibsateen ee xogayaha xisbiga Wadani maalintii dhaweyd uu ka yidhi hawada, waxa weeye Garbahaarey buu idinku tilmaamay, wuu idin fogey, ma fogidin, waa dhowdihin, aad baa u dhowdihin, waa dhowdihin. Markaan xogayaha eegay hadalkiisa aan aad u fiiriyo, xasitol muxuu ula jeedaa, waan ka fikero. Waxaan isla markii dambe, ninku markuu wax doonayo oo kursi doonayo, dadka la shaqeeya qaar waa daacad, qaarna daacad maaha. Waxaan is idhi 70,000 ilaa 80,000 ilaa 100,000 ku dhowaad oo codayayaala oo 100,000 oo qof oo deegaano isu muuqmuuqdo ka soo baxaya, ninka kelmad khalada ku duraya, ninka uu wadaanu daacad u ahayn, ninka uu wado markaa la degu qarsoon weeye. Markaa waxaan is idhi waxa weeye saaxiibkii unbuu la jarayaaye, ilaa idinka waxba idin yeelmaayo, idinka codkiina haysataan, halkaa doonaysa waa ugu ridaysaan, halkaa doonaysa waa dhinac maraysaan. Marka waxaan 100,000 ee qof ee hadda jeer qoladan iibsa waxay yidhahaan "Customers are always right", macaamiishu mar walba iyagaa saxsan, voters always right, codbixiyaashu mar walba iyagaa saxsan. Markaad cod doonayso, ama ha ku yeelo ama ha ku diido ama ha ku maago, ama mar walba saa saxsan, mar walba isagaad raali gelinay. Waxaad oranaysaa mar walba ka qanci maysid, waad ku noqonaysaa, waxaad oranaysaa war ka daali maysid. Haddaad ka daasho ama aad voterkii aad xumayso ama kelmad xun ku tilmaamto, macnaheedu waxa weeye waxaad doonaysaan jirin, dee waxaad doonaysaan ba jirin. Kelmaddaana ka raalli ahaada. Gabilay waa dalkeennii, waa magaaladeennii. Waxaan doonaynaa dadka inaan la kala fogeyn, dadku waxa ma kala ahaa. Anigu Maydh baan ahay, xildhibaan ka soo jeeda, codka u badan Maydh iyo deegaanada ku hareysa baan dee ka helay. Dee dhammaantiin dhowaan baa ka timaadeen Maydh, dadku waxa ma kala jiraan, jiro dhammaan dad is ah baynu nahay. Maada dadku si ay is wada yihiin, meel lama kala jiraan. Qofkii isu soo dhoweeya dadka ugu khayr badan, ka kala kaxaynaya ugu shar badan, ka kala kaxaynaya dadka ee kala eryaya. Waxaan leenahay adiga Ilaahay meel kale ha ku geeyo. Ka isu soo dhoweynaya waynu u ducaynaynaa. Xagga horumarka waxaan doonaynaa inaan iska kaashanno horumarka, oo haddii aa idinku horumartaan, Maraykanka berigii hore ee dagaalkii adduunka ee labaad la galay baa reer Yurub baa dhaqaale burbur ku dhacay. Markaa waxaa la sameeyey qorshe la odhan jiray Marshall Plan. Marshall Plan wax kale mahayn, Maraykankaa sameeyey. Waa qorshe ugu talagalay inuu Yurub kusoo horumariyo. Dhowr qodobo badan buu ka koobnaa. Maxaa markii la weydiiyey Maraykanka, "Maxaad u doonaysaa inaad Yurub soo horumariso?" Wuxuu yidhi, "Qof qura horumaray ma dhaqaaqi karo. Keliga haddaad horumarto ma socon kartid, waayo ka dambe ku jiidanaya, wuu kula hadhayaa. Si aanu kuula hadhin ka dambe kaa dambeeyana horumarkiisa laga fikiraa, markasta horuusi socon karaysaa." Marka waxaan leeyahay galbeedku haddaad horumar gaadhaan waanu idinku hambalyeynanaa. Bariga waxaan doonaynaa gacmaha wada qabanno oo soo kicinno, haddii kale idinkuu idinla hadhayaa. Maxaan taa u leeyahay? Maxaan taa u leeyahay? Hadal kale waa dheereeyey. Waxaan u leeyahay dhaqaalihii ku baxay nabadayntii Ceel Afweyn wuxuu inoo dhisi lahaa biriijyo, iskuullo, balliyo. Balligan yare halkan ka dhisateen waan hambalyeynaya, waa ku faraxsanahay laydinka dhisay. 1000 balli baa noo dhisi lahayd lacagtii nabadaynta qura ku baxday ee nala ku kala qaboojinayay, xabadda lagu joojinayay. Dowladdu way noo gelin lahayd balliyo waaweyn oo bad ah, horooyin ah, laakiin dhibta jirta wax weeyaan haddii annagina la kala hayo dee waa mushkilad weeyaan. Marka annaguna waanu dadaalaynaa biidni illaah, oo waxaan doonaynaa inaanu nabadgelyo horta abuurno kow, ee gacmo isqabsi abuurno, idinkana wax idinla qabsanno, anana wax qabsanno, idinkuna aan idin qura odhan annagaa horumarayne, idinkuna annaga ka fekertaanoo meelaha fekerka ugu horraysiinaysaa waxaa ka mid ah waddada labaad ee u dhaadhacda xeebaha ee halka odayaashu ku aasnaayeenna tagta, awoyaasheen dhammaantood, ilaa Daarood, ilaa Sheexsaaq, ilaa Samaro, wuxuba ilaa Ciise, intaba waddadaa u dhaadhacda Tabca la yidhaa. Waddadaa Tabca waxaan doonaynaa in nagala qayb qaadataan oo markaasi aad ka qayb qaadataan horumarkeeda. Maxayna tusaysaa in dadku mawadda, jacaylka iyo kalgacalka in isu qabno iyo inaynu isku dadnahay bay muujinay. Waxay been u sheegaysaa siyaasiga doonaya inaynu ina kala kaxeeyo oo ina kala fogeeyo. Baynu odhanaa waa beentaa, waxba ma kala nihin, dad is ah baynu nahay. Mar kastaynu gacmaha isqabsanno, iskaashannona, waa mar kastaynu horumarka gaadhno. Dariiqaa yar haddaynu halkaa furno ee halkaa Maydh laydhaa ee aynu ka soo tafiirannay, ee horumar badan baa ka imanaya. Dabeedna dhinaca qalal hadduu inagu dhaco jidhkaaga labadaada dhinac, haddii dhinac itaal dareeyo, dhinaca xoogga lihi dhinaca kale soo qaadistiisa ayuu wakhti kaga lumaa. Sidaa awgeed.
Markaynu barigana soo qaadno, galbeedna waa sii soconaysaan. Markaa hawadaynu gelaynaa, cirkaynu qabanaynaa, to the sky, hawadaynu booqanaynaa. Markaa badhaadho iyo barwaaqaynu helaynaa. Markaa iskaashigaasaynu wax ku noqonaynaa. Abootiba Cadde gabayadiisa waad garanaysaan. Tafaraaruqu waxba male, tafaraaruqu waa naar. Wuxuu ahaa Xaji Aadan Afqalooc iyo Timacadde, labaduba way ka gabeeyeen qabyaaladda iyo kale. Timacadde markaad gabaygiisan aad akhri aad gabaygiisan qabyaaladda kaga hadlayo, wuxuu dugsiguna qabyaaladii, wuxuu yidhi meel, wuxuu yidhi meelba, wuxuu tilmaamayaa in meel walba dogob ka qiiqayo buu tilmaamaya. Waxaad moodaysaa inuu hadda taagan yahay waktigaa, inuu hadda taagan yahay. Gacmaaynu isqabsanaynaa, dalka innaga iskale, inagoo gacmaha is haysano ayaynu ictiraafka helaynaa. Meel isu keen dhaantaa ma jirto. Reer Gabiley cid ii dhaantaa ma jirto, anna cid u dhaantaa ma jiro.